Caadooyin khaldan oo dadkeena ilaa hadda qaar isticmaala jiro, sida gubniinta camaleeto, kaasoo keenayso minka afkiisa inuu xirmo.
Waa Dr. Xafsa oo ka mid ah maamulka sare ee isbitalka Marwa Fertility oo ka hadlaysa waxyaabaha uu qabto isbitalka Marwa Fertility oo ay ugu horeyso daaweynta dhalmala'aanta. Isbitalka Marwa Fertility ayaa sameeya bacriminta, waxaana sidoo kale uu daaweeyaa xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo bixisa adeegyo dhammaystiran oo la xiriira dhalmala'aanta, gaar ahaan caawinta iyo daryeelka dadka ay dhalmada ka soo dahday. Dr. Xafsa oo xubin ka ah maamulka Marwa Fertility Center ayaa si faahfaahsan waxay uga hadashay adeegyada guud ee uu isbitalku u qabto bulshada Soomaaliyeed. Waxay sheegtay in isbitalku muhiimad gaara uu siiyo tayada daawada ay bukaanada qaataan si loo helo natiijo wanaagsan, waana sababta bay tiri uu isbitalka ugu guuleysto kiisaska ugu badan ee yimaada. Dr. Xafsa ayaa waxa ay sheegtay in isbitalku uu door weyn ka qaato daaweynta dadka iyagu ay la soo gudboonaato xaaladaha dhalmala'aanta, waxaana isbitalku uu si gaara u daaweeyaa xanuunada keena dhalmala'aanta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Infertility waa cudurada hadda ugu saameyn badan oo adduunka meel kastaba saameyn xoog leh ku hayso, dalalka hadda soo hormaraya iyo kuwa horumarayba. Soomaalina waxay kamid tahay dalalka hadda oo saameyn weyn ku leh. Researchada la sameeyay last 10 years waxay tusaysaa Soomaaliya idan tirada oo infertilityga soo koreyso, taas oo keenta baahi xad dhaaf ah ina loo qabo oo dadka ilaa Hindiya ilaa Turkiya dibadda u aadayso si ay u qaataan ama u daaweystaan, ka daaweeyaan cuduradan oo farkul ku haya dadka oo infertilityga ah. Marwa Fertility Center waa isbitaal ku takhasusay inuu ka buuxiyo ama daboolo baahida bulshada qabo dhanka fertilityga, adeegyo badan u hirgeliyay dalka oo taasoo casri ah oo la jaanqaadaysa teknolojiyad xadiithada iyo daaweyntan u dambeysa hadda soo baxda dhanka fertilityga. Isbitaalka saa ugu barateen adeegyadiisa badan oo u bixiyo ama ka caawiyo bulshada kamid ah qaliimada dhanka naagaha hadda ku bilaawno, qaliimadaha burooyinka kala duwan. Waxaa kale jirto adeegyo kale oo sida cervixka ama minka afkiisa si Soomaalida u taqaano, kaas oo labada xaalab ku imaataba daawooyinka isbitaalka available ku yahay oona hirgelisay, dad badan lagu daaweey way jirtaa, oo hadduu imaado shortage ama gaabnaado afka minkiisa cervixka oo kaas cervical cerclage loo sameynayo si naaga dilka badan oo ilma abortionka badan fira badan kusoo waajahan. Iyo waxaa kale jir kale markii stenosis ku dhaco ama minka afkiisa xirma, taasna waxaa keeni karto caadooyin khaldan oo dadkeena ilaa hadda qaar isticmaala jiro, sida gubniinta camaleeto, kaasoo keenayso minka afkiisa inuu xirmo. Intaba baahida Soomaaliya waxaa isbitaalka wuu ka ciribtiray, wayna keenay daawo qaliiman casri ah iyadoo la isticmaalayo laserkii aqoonta dhakhaatiirta u keenay. Waxaa kale jiro dhanka ragga hadda aadno, varicocele treatmentgeeda stagekeeda kala duwan waa la hirgeliyey. Waxaa kale jirto medicalka maka mahdarna meesha oo treatmentgeeda ha ahaato hormoneska replacement ka ahaado, thyroid ka ahaado, all diseasekaas oo keenayso saameyn leh ama factors keeni karto in qofka infertility ka cabto, waa isbitaalka wuu hirgeliyey asagoo u qaadanayo, la fiirinayo teknolojiyada xadiithada iyo heerka meesha mareyso iyo daawooyinka tayo leh ku dadaalayo mar walbo. Haddana alxamdulilah sanadkan gudihiisa isbitaalka wuxuu soo hirgeliyey baahi aada u weyn loo qabay oo ah bacrimin, taas oo keeni karto ragga iyo dumarkaba inay ka faa'iidaystaane oo baahidaas dabooleyso, oo hadda dhowr nooc hadda hirgelinay oo bilaawna alxamdulilah inaan sameyno, taas oo kamid ah IVF, IUI, OC e TC. Waxaa kale dhinac socda xawaa dhanka ragga oo TESA iyo B-shot iidan ayagana labadooda isdab socdaan, xirashooda way socotaa. Waxaa aad aad iyo aad iyo aad oo kale loosoo hirgeliyay xawaaye storage ama kaydin, freezing, waana baahi aada loo qabo waaye oo u baahan dhinaca fertilityga hadda la dhaho. Maxay tahay inuu qofka mathalan hadduu kacbanayo azoospermia oo loo sameeyey qaliin TESA galay, intuu qaliinkiis kal intuu qaliin kalay ka badbaado ugu badbaado oo loo hirgeliyay inaa loo sameeyay freezing oo loo keediyo. Sidoo kale waxaa freezing gali karo spermaha, waa loo freeze gareeyaa, embryo waa la freeze gareeyaa, Iyo oocyte-ka ama ovumka oo soo fertilizationka intaba isbitaalka heegana u tahay dadweynaha inay ka caawiso. Waana mar kastaba su-aasha markasta isweydiin waxaa waaye: what's update, what's new? Cilmiga wuu socdaa, daawooyinka update way socotaa. Marka anaga meeshan waxaa u joognaa bulshadeena Soomaalida inaa ka ceeb tarna, insha Allah kaalinteena ka qaadano. Dad Soomaalina waa soo dhaweyneynaa meesh kasta ay joogaan.
Isbitaalka Marwa Fertility ayaa mar waliba indhaha ku haya horumarka iyo waxyaabaha kusoo kordha tiknoolajiyadda caafimaadka, gaar ahaan daawooyinka iyo qalabka loo adeegsado baaritaanada la xiriira dhalmo la'aanta. Marwa Fertility Center adeegyada aad ka heli karto waxaa ka mid ah baaritaano caafimaad oo faahfaahsan si loo ogaado sababaha dhalmo la'aanta, oo ay ka mid yihiin baaritaanka hormoonnada, baaritaanka muruqyada iyo qiyaasta dhiigga. Isbitaalka ayaa waxa uu sameeyaa adeegga bacriminta IVF, isku darka ugxanta iyo shahwada ee shaybaarka si loo sameeyo bacrimin. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Mastercardka My Bangi oo iga daboolay baahiyaha gooniga ee aan u qabay qeybaha dhijitaalka, oo ay ka mid tahay inaan online wax kaga iibsado, inaan safaradeeda ku raaxaysto iyo inaan kaga tukaamaysto weliba aniga wax qarasho ka fikirin. Wayna ku mahadsan yihiin sida quruxda badan ay igu update gareeyeen Mastercardkayga. Weli waxaa idin sheegayaa inuu Mastercardku yahay hadda dalbo oo hadda helo.